Dhibta la isku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kasta daafaha caalamka kaga nooshay, si kasta haddii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Haddaatay kulankaagii horeed soo boqto, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka kasoo bogtona, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu waxa ay si weyn u haystay hadalhaynta Hodan Online iyo weliba asaygeeda cusub, kuwaasay qaar wax magarata ay fiidiyoyada soo jarjarayeen xagga horead kusoo wada aragteen, taasi ay sheegayaan inay ka qoomamaysay nolosheeda markii ay ogaatay inuu yahay ninka qabaa farxaas leh, kaasi u qariyey sida hadalka u dhigayaan dadyoga baraha bulshada waxyaabaha been abuurka soo gelinaya. Hodan Online ayaa wejigeeda laga dheehanayay farxad, reynreyn iyo weliba dareen kalgacal, balse dadyagu wax magaratada kuwaasoo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay siyaabo khaldan uga falcelinayay, sheegayeyna inaanay isku qanacsanayn, waayo maadaama ay been uu sheegay isagoo afar xaas leh. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada fideoga xagga hore ay heesta calaacalka ay qaadayso, kuwaas oo weliba ay mar walba keenaan waxyaaba ogba oo weliba aan hore loo maqlin, iyaga oo ummadda iyo weliba dadyoga baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo weliba waxyaabaha ay soo fogaan aan ahayn wax qalbiga iyo weliba waxyaabaha dadka ay jeclaysanayaan. Waxay markastaa la soo wadaagaan dadyagoo waxyaaba dhaliila, kuwaasoo aan munaasib ahayn in lala soo wadaago bulshada. Waxay la hor yimaadeen markasta aanay soo fogaan, markasta oo ay dad kulmaan ama ay farxad iyo weliba reynreyn iyo weliba isku qanacsanaan ay la yimaadaan baraha bulshada, kuwaasoo weliba isku faraxsan. Balse kuwa wax magaratada, kuwaasoo weliba kabaha daba qaata qof kasta oo farxadda iyo reynreyntiisa ay u bogaan ama ay la yaabaan, kuwaasoo baraha bulshada keena xaalad abuur iyo xaalad aan munaasib ahayn iyo xaalad aan wanaagsanayn. Markasta ay baraha bulshada yimaadaan dadyow caana, weliba guurkooda lagu farxo, kaasoo ay baraha bulshadana qabsadaan maalmo dhan, kuwaasoo negative loo raadiyo, welibana waxaan munaasib ahayn laga keeno, weliba baraha bulshadana siyaabo khaldan loogu soo baahiyo. Haddaba waxaa sidaa baraha roobka u qabsatay heestan ay ku calaacalayso, welibana ay hadda ka hor ay qaaday iyada oo iskaga baashaalaysa, balse dadka hadda xaal abuurkan ka dhigay ee sheegayana in xaaladdu hadda tahay ayaa ah waxaan munaasib ahayn in laga hadlo mar kasta. Haddaba waxaa baraha bulshada lagu soo sheergareeyay fideoga xagga hore ku wada aragteen. Markastana waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxyaabaha cusub weliba oo aan munaasib ahayn in baraha bulshada lala yimaado, balse way ka baaqsan weyday in dadyoga hadalkoodu meesha dheer aanu gaari karaynin. Markasta u hadallo Hodan Online weliba aan looga baran waxyaabaha qaar inay ka jawaabto, balse ay munaasib tahay in laga hadlo waxyaabaha baraha bulshada siyaabaha khaldan looga soo falcelinayo. Waxaanan ka codsanayaa dadyoga baraha bulshada isticmaala waxyaabahan oo kalena soo geliya inay Ilaahay ka cabsadaan, kala daayaan lamaanayaasha iyo weliba dadka isku qanacsan waxyaabaha been abuurka ee ay la soo wadaagayaan dadyoga ku xidhan, kuwaasoo weliba shilimaado waxaan qurux badnayn ku raadiya. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay, weliba daqiiqadii ugu horreeyey ama daqiiqadii ugu dambeeyey, waxaa si weyn loogu soo baahinayay fideoga xagga hore aad kusoo wada aragteen, kuwaasoo la sheegayo inay ku kala tageen Hodan Online iyo siigeeda cusub, weliba qaar wax ma garataa. Markastana waxaan jecelahay sidii wax aan u ognahay inaan uga hadalno, markastana aanu ka shaqayno waxyaabaha dadka isku soo dhaweynaya, mana jeclin xaalad inaan abuurno sida kuwaas oo kale. Markastana waxaan jecelahay in aan dadyowga waxyaabaha tacadiyada ama waxyaabaha aan munaasibka ahayn laga sheegayo ee cayda, aflagaadada iyo wixii aan fiicnayn ee kaleba inaan u hadallo, sheegnana waxyaabaha ay baraha bulshada dadyowga qaar la yimaadaan inaan ahayn wax munaasiba, kana xishoodaan dadyowga. Haddaba waxaa baryahan dambe soo badanaya kuwa wax magaratada, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falceliya.
Iyagoo sheegayana inaanay ahayn xaaladda ay ku sugan yihiin, weliba ay xaalad kalena ay la yimaadaan. Haddaba baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dheehanayay been abuurka Hodan Online iyo saygeeda cusub. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadiyey mar kastaba anigoo Muumina, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.